Kala guuraya maaha, la kala adkaan maayo, nina magaalo laga qabsan maayo, nina gurigiisa laga saari maayo, haddii laga saarana laga haysan maayo.
Waxaa baaq nabadeed ka diraya magaalada Laascaanood culimmadii gobolka Sool. Culimmadu waxay baaq nabadeed u diraysaa dadka walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay inta u dhexaysa deegaanka Buuhoodle iyo Qorilugud. Culimmadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan cid kasta oo mas-uul ah, hadday tahay maamul, hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay ciidan, in la joojiyo ololaha dabhurinta ah iyo colaadda, lagana shaqeeyo nabadda laga shaqeeyo. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, culimmadu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo xurmada qofka muslimka ah ee meydka ah, lagana fogaado suura xumayntiisa. Qodobka shanaad, culimmadu waxay ku baaqaysaa in cid waliba ay ku ekaato deegaankeeda, lana joojiyo ololaha colaadda la joojiyo. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ku baaqaysaa in Ilaahay ay ka baqaan dadka siyaasiyiinta ah ee kursiga ku doonaya dhiigga dadka muslimiinta ah, ogaadaanna ciqaabta ka dhalanaysa inay ku soo noqonayso naftooda iyo guryahooda.
Annagoo ah culimmadii gobolka Sool, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa walaalaha meel kasta ku dagaala, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ku dagaalamayaan. Gaar ahaan waxaanu baaq khaasa u diranaa walaalaha diriirta ku dhex martay Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdeeda, diriirtaasoo dad badan ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Ilaa maanta qof ka jawaabi karaa ma jiro dadkaas maxaa loo laayay, mas-uuliyaddooda yaa leh, yaa aakhiro loo qabanayaa. Dadkaasi maanta hadday mas-uuliyadda ka dhuntaan oo maanta ay qarsoomaan, aakhiro mas-uuliyaddeeda way yeelan doonaan. Dadkii dagaalkaa riday, dadkii dagaalkaasi sababtiisa leh, dadkaasi qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa weeye waa imaan doonaan, waana la xisaaban doonaa. Jundub baa saxaab Rasul sal alay slam wuxuu ka warinayaa, waxaa kala teedi doona adiga iyo dad kala guuraya maaha, la kala adkaan maayo, nina magaalo laga qabsan maayo, nina gurigiisa laga saari maayo, haddii laga saarana laga haysan maayo. Dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wax walba wadaaga, ee ehelka ah, ee caysho milixa ah, ee wax walba ka dhexeeyaan, colaadooda qofka ka shaqeeya adduun iyo aakhira waa halaagsameeya. Qofka xil ku doono, siyaasad ku doonana, ummadda oo dhan dhiiggeediiba iibsaday. Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala buu kala xisaabtamaya.
Baaqa iyagani dagaaladii u dambeeyey ee halkan waxa weeye laga ka dhacay Buuhoodlayo udhexaysa Qorilugud iyo aagaas, dadkan waxaa weeye islaamka ah ee walaalaha ah ee deriska ah ee laysku dirayo, ee dhiigooda laga bayac mushtarayo, ee noloshii laga raadinayo, dadkaasi waxaan ku baaqaynaa in dhiiggaa la joojiyo.
Halkan runtii ka xunnahay dagaalka ka dhacay ee deegaanka Buuhoodle iyo Qorilugudta udhexaysa oo dad islaam oo fara badan ku dhinteen, dad kale ku dhaawacmeen, iyadoo colaadahaasi ay soo noqnoqdaan, kana tarjumayaan in yacni ummadda iimaankooduna hoosu dhacay, dareenkooda diimeed yar yahay, garashadooda danta adduunka iyo aakhira ay yar tahay, ay jiraan dad badan oo qaswadayaal ah oo colaada horinaya oo Ilaahay jalla wacalaa aan xurmaynaynin, aadamahana xaqooda aan oofinaynin. Marka waxaanu ku baaqaynaa marka koowaad colaadaha in laga waantoobo, Ilaahay arrinkaa looga boqo. Dilkuna waa dembiga labaad ee Ilaahay lagu caasiya marka laga yimaado gaalnimada. Haddee baidmahayo qolo waliba goortay dagaal qooq u horinayso ee qaswadayaal dulliya daba qaslaynayso, sida gabadh qurxoon oo haddana qoolka soo xidhatay, hamuunbaa u qabato, colaad kama qatoobaane. Markastoo khasaaruhu dhaco oo sumacu qiiqaabo oo codado qaaliya dhammaan qoorta laga gooyo, markaasay qadhaadhiya dhashaa qoomamiya ciile, markaasay qarbuun soo ortaa aan la qabanayne, markaasaa caqligii qoomanaa dub u shaqeeyaaye ama qun u shaqeeyaaye, basal quruntay waxaa kaaga daran qoloqolointaasi qob markii la feedaba midbaa hoos ka qaybsamaye. Soomaali isdaba qabatashii waa qallocsamay.